Meeshaana waan tegaya, odayaashana xoogaa lacagaan soo siinaya, gaadhina waan soo saaraya, Ceerigaa baan kugu soo diraya odayaasha. Inta aysan Ceerigaaba u bixinna muuqaal baan ka duubanaya ay leeyihiin.
Odayaashii way hadleen,
Ha,
hadday shir qabteen oo hadleen odayaashii inay hadleen moogtahay.
miyay hadleen? Maya, maya, miyay hadleen?
Waa hadleen, waa hadleen, anaa kuusoo diray, hadday hadleen.
Ma hadday hadleen?
Haa,
Maxay yidhahdeen? Maxay yidhahdeen marka?
nabadda waa soo dhawaynaynaa bay dheheen. Haddanay baran shir qabteen walaal, waa qabteen walaal. Madaxayagii caloosheedii waa kala horreeye iyo afkayagii Soomaaliya kaalaya kaaya isu duwa, maydka waa la dhaqaaqay, kaalaya na dhaqa. Haddaanu waxa weeye dadka shacabka aanu nahay ee meelaha ku nool, waxa weeye hadda odayaal hadleen walaal, hadda saacadda aan kula hadlaya odayaal hadleen oo waxay dhaheen waa ku mahadsan yahay madaxweynaha Somaliland bay dhaheen inuu nabad maxaan ku dhahdaayey uu la soo qaatay.
Ha, waa odayaasha, eeg, waa odayaasha uu lacagta Deni u soo diray aan xogtoodii aan hadda ku sii siinayey. Berri wuxuu iman Sabti ama Axad buu kusoo beegan yahay, Dhahar buu kusoo horreynaya. Dhahar marka uu yimaado kadibna Baran buu usoo gudbaya. Baran markuu usoo gudba, haddii ilaa yidhahdo, shir bay qaban doonaan wada jir ah isagoo la sawiran. Ogow, kelmaddaa meel ku qor, Ugaas Bilaay. Marka ay meel ay ku qorto kelmaddaa meel ku qor. Marka ay kulankaa wada galaan oo shirkaa la wada galo, sawirkaa la wada galo, waxay odhan doonaan Puntland baanu nahay inagu, dad reer Puntland aanu nahay, walaalayaal. Intaa marka laga duubo caalamkana la tuso ayuu gaadhi saaraya, Ceerigaaba u diraya. Marka odayaashan koofiyad baclayaasha ee uu adeegsanayo haddaan loo helin, walaale, dhalinyaro ka kacdoonta oo ka jawaabta oo ka ficil celisa, dee walaal waxay noqonaysaa waddanka iyo deegaanka horumar gaari maayo nin xoogaa lacaga danaysanaya.
Walaal, maanta qol Warsangeli leeyahay ma fura. Aarka sanaan basaaka soo galay ninkaas waa geesi, wuuna hadlay. Wixii xitaa goqolalkii la isku cayi jiray waa la beniday. Waxa weeye waa la qayilayaa walaal, ma fahantay? Dadkii waxa weeye $200 baa dhinaca u tuurtay.
Dee walaale, eeg, inaad eray miyaysan sharaf darro ahayn? Berri eeg, Jamaal baa iminka wafdidii maalintii wasiirka iyo xildhibaanadii joogay Laascaanood joogay waxay yidhahdeen wasiir Danjira Jamaal baa wuxuu yidhi anaa imanaya, waynu isu soo raacayna, markaan anigu yimaado isu raacayna oo deegaanka booqasho ku wada tegayna inagoo wada soconna. Kadib safarkii way joojiyeen, isaga sugayeen. Isagii Deni markuu ogaaday in Jamaal soo socdo oo Jamaal deegaanka kusoo wajahan yahay markuu ogaaday ayuu safarkiisa Etoobiya soo gebagabeeyey. Kadibna deg deg safar ah oo gobolka inuu tagu go'aansaday Siciid Cabdullahi Deni si uga hortago oo sawir qaldan u bixiyo. Marka waxaan rabnaa, war dee in maadereyaal reer Maaqirow, haddaad tirahdaan gacan ku dhiiglihii wiilasha isbitaallada u yaalleenna waanu soo dhaweynaynaa, odayaashii uu lacagta siiye koofiyad baclayaashahana idinka dhex hadlayaan, dadkiinni iliidka ahaa iyo siyaasiyiintiinnina godoon la gelinayo, see waad u rabtaan maadereyaal? Seebaad u rabtaan maadereyaal? Sow ceeb maaha? Sow sharaf darro maaha?
Waa sababta aan la yaabanahay anigu, waxaan la yaabanahay aniga kabtanow, waa sababta aan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed hakaya isu doodo.
See ku dhici karta?
Annagu waa dhimanay, annagu 30 sano ka hor baanu dhimanay, sababtoo ah dad dadkoodii la laayay oo cusbitaaladii baramada ay yaaliin oo kuwii dhahareed ay yaaliin ba haddana caleemo qoyan soo qaadanaya. Haddeer Facebook ay yaalin iyagoo leh waan soo dhawaynaynaa. Waa halka aan ku leeyahay warkaale, war waa dhimanay, dad dhintay waayo horaa nahay. Waxa way qabriga uun baa nala gelin. Dadka Warsangeliga ah oo maxaan ku rahday meelaha ku noolna waa dad oo kaliya waxaad aragtaan inay nool yihiin, waa arwaax walaalayaal. Arwaaxdan marka idinku marka arwaax maxaa ku falaysaan?
Maya walaal, taariikhun bay noqonaysaa. Anigu waxaan reer Maaqir uga digayaa, bulshaweynta reer Maaqir iyo reer Sanaag, reer Hayland ba uga digayaa maanta, walaalayaal, iyadoo waftigii soo socotay reer Maaqire deegaanka kusoo wajahnay in Siciid Cabdullaahi Deni intuu maleeshiyaad deegaanka kusoo daabulo, haddana uu yidhaahdo anaa tegayo deegaanka aan laysoo dhoweeyo, odayaashii iyo deegaankiina uu dadkii kala jebinayo, qayb rabo inuu Ceeri Gaabo ku celiyo oo bulshadii kala qaybinayo oo uu dhibaato ku hayo, idinkuna aad maanta raalli uga noqotaan, ceeb bay noqonaysaa iyo taariikh xun oo inaa kasoo waaqsan bay idinku noqon doontaa. Marka arrinkaa waxaan leeyahay.
Day Deni wadani Deni horta ka sheekeyn taa, laakiin Dhaar bay ka dhex taagan tahay. Deni haya imanaya horta isagu geesnimada xaga keenay?
Yaa walaal, yay ka dhex taagantaa tidhi?
Dhaar baa ciidanka Puntland soo geli laayay, ciidamadii geli laayihiin, geesnimada xaga keenay?
Wallahi inaad anaa hadda Farxaan kuu sheegayo, ama Sabti ama Axad buu kusoo wajahan yahay, Dhahar buu weliba kusoo horeynaya, Dhahar buu tegayaa, kadibna Baran buu imanaya. Saan xogta ku hayo way caddahay taas, anaa kuwa cida iga dambaysaa weydiin, waadna ogaan doontaa, qolkaygan baad igu imaan doontaa.
Taa de waxa weeye marka dhalinyarada uusan gelin meesha jooga, ciidamada hadda meesha fadhiya ku dhintaan wey. Marka meesha midda kale day, midda kale ciidamaha jooga magaalada ciidamaha jooga.
Maya walaal, eeg, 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 ninka askariga moral buu
Dee kabtanow, taasi see u suurtoobaysaa meesha dadki dadkooda laayabaaba joogay?
Ciidamadaas hor fadhiya maxaa see u suurtoobaysaa? Dad baaba hadda dadkooda laayay.
Waa ninkani War ninkani inaad sawir buu meesha usoo galay, dadka inuu kala qaybiyuu rabaa. Odayaashan xoogaa lacag uu dhibo, wuxuu rabaa inuu Ceeri Gaabo oo anba bixiyo. Marka hore inuu hadal ka hadalsiiyo. Hadda berri Sabtida ama xadda wuxuu imanayaa, saan xogta ku helay, Dhahar.
Dhahar dad baa wada. Dhahar markuu ka yimaado Baran buu imanaya, Baran buu shir jiraad ku qaban doonaa, odayaal buu isla sawiri doonaa, waxay odhan doonaa Puntland baanu nahay, xoogaa lacagu siinaya, kadibna gaari buu ku guraya, Ceerigaa buu diraya. Ma fahantay?
Aan ku weydiiyo.
Tabti buu rabaa ummadda inuu kala qaybiyo, kala qaybinta inuu ku wado. Berrina eeg, wuxuu rabaa intuu sawir ka duubto oo berri idhaa reer waxaanu nahay reer Puntland oo xoogaa lacag uu ka qaato uu siiyo, inuu gaari ku guro, haddana Ciro u diruu rabaa.
Aan ku weydiiyo, aan ku weydiiyo.
Marka
Anaa Dhahar jooga mise Dhahar?
ya xaggaa joogta adigu wala?
Anaa Dhahar jooga, ciidamadii baa baabuur la soo geli waayey Dhahar dhexdeeda. Ka sheekeynaysaa baabuur hal gaari loo ogolaan waayey in magaalada soo galo ciidan leeyahay.
Ya soo ciidanka magaalada koontarkeeda ma joogaan?
Magaalada koonarkeeda joogaan, gaari in gaari la soo galaan baa magaalada dhexdeeda la diiday, hal gaari in la soo galaan, dadkii shacabkii, ciidankii, wixii wala qoryo wala wataan.
Dee walaal, marba haddii lagu dul fadhiyo, maleeshiyaadku dul fadhiyaan, Siciid Cabdullaahi Deni wuu imanaya. Maleeshiyaadkii waa magaalada dul fadhiya, waa inaade bal soo dhow F 16 soo dhow.
Taa Deni
Gabadhaas waa siyaasiyad reer sana, ayada qudheedu reer Maqre.
Geesnimada ma aaminsanin Deni leeyahay ciidankii oo isku aamin waayey.
F 16 ma joogtaa?
Ruusow, qof iga horreysay iyadoo mashquul ahay.
Ha ha
Ma maqlaysaa Kabtan Ruusha? Way maqlaysaa?
Ha.
Jalal, waan ku salaamaya.
Inaad waan kaa qaaday, bal soo dhow.
Haa, nin hadalka ma qaataa?
Inaad anigu xoogaa wan yar xanaaqo, waxa iga xanaajiyey, waxaan iga xanaajiyey dhagarta sida CW.
Ama waa yar qaad, aan yar qaata niyo dhowr xubnood oo. Nin horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo inta qolka saaran iyo inta daawanaysaba. Horta salaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka dhaho niyo weedhe gobolka Sanaag. Hadda hadal hayno reer Maakhir, dadka jooga ee shacabka waa dad in lagu cayaarayo iyo in masiirkoodii maaragtay maamulka Puntland oo 27 sano ka maqnaa aan wax u qaban iyo kii Ceerigaabo ka soo qaxiyey in loo qaybinayo oo dalkiina la qaybsanayo, shacabkiina la dilayo. Waxa weeye waa shacabku waa ogyahay, laakiin iyo laba ciladood baa jira. Haddaba waa kuu sheegaya hal labadaa ciladoodna saddex ciladood baa jira. Laba waa isku mid hadda, midna waxa weeye waa mid gaara. Marka waxaan rabaa waxa inay ka gudbaan. Tusaale, reer SSC markii Laascaanood hawluhu ka jireen, innaga isimadeenu ninba meel buu jiro, hawlahan iyo muu wax olahan muu gelin. Dhallinyaraa kacday, dhallinyaraa iska sifaysay maamulkii haystay, dhallinyaraa waxaan iska saartay. Markii wax waliba iska hagaageen baa waxa weeye isimada iyo dhaqanku intay isu yimaadeen baa leeya tala saxa haddayda noo keenin, waxa weeye hawshaas annagaa wadanayna. Dhallinyaradii jamaahiirtu taladii ay doonayeen baa loogu xukumay. Haddaba dhibta jirta waxa weeye Ciro iyo Deni waa heshiis. Ciro waxa weeye iyo maamulkiisu Ceerigaabay dadka ka soo qaxiyeen. Haddana dadka Ceerigaabo ka soo qaxiyeen bay itixaam baranaya, waxay ka daba keeneen meesha la yidhaha Dhahar. Hadda waa dadkii guryahooda ka soo qaxay baa haddana itixaan ninkii soo qaxiyay baa itixaan ka soo daba qaaday. Deni wuxuu sameeyey dadkii waxa weeye dabca inay difaacaan dadkooda, ciidamadii waxa weeye Maxamuud Hartiya dabca inay difaacaan deegaankooda buu daba mariyey si ayna Ceerigaabo u difaacin oo Calmiskaad buu kaxeeyey. Wuxuu ugu kaxaynayana waxay ahayd yaynan difaacin dadkan maatada, yaynan difaacin bay ahayd. Mar allaale markii xag Calmiskaad ciidamadii markuu geeyeyna, waxa weeye ciidamadii ma ixtiraamin oo mu ixtiraamine, wuxuu yidhi deegaanka Somaliland baanu ku wareejinay, dhulku waa nabad buu. Markii dambena ninkii Ceerigaabo taagnaa ee dadka soo qaxiyey buu intuu Garowa ugu yeelahaa guryihiina Ceerigaabo ku yaalla waa guryihii Nairobi aad ku lahayd aanu ku lahayn oo kale buu ugu yeedhay meesha la yidhaha, buu ugu yeedhay meesha la yidhaha Garowa ugu yeedhay. Shalay waxa weeye wuxuu ku soo weeraray meesha la yidhaha maatadii dadka shacabka oo iska degan, iyadoo shir iyo howlo kale iyo waxa ka socdaa bayna jirin, dadkii maatadaa oo iska degan Dhahar buu ku soo weeraray oo laayay. Waxaa halkaa degan nin waxa weeye saddexdiisii wiilba ay ku dhinteen Calmiskaad oo agoomihii iyo isagii oo waayeelkii joogaan. Markii la yidhaaho maanta maamulkaad u dhimanaysay bay waxa weeye saddexdaadii wiilba ku dhinteen baa agoontaadii iyo naftaadii soo weeraray oo dadkii laynaya oo Dhahar ku laynaya. Dee waxa weeye waa hawl mucjisaa weeye hawshaas. Marka inaad waxa weeye waxaa loo baahan yahay oo hadalka uga socdaa inaad nimankan isimada intaa waxaa nimankaa la socda, nimankan isimada ee hadlaya intaa waxa weeye howlahaas oo dhan kamay hadlin. Waxa weeye qaxi kamay hadlin, Ceerigaabo dhibaatadan dadka loo geystay Dhahar kamay hadlin, imtixaankii la qaadaya dadkii dadka soo qaxiyay kamay hadlin, waxa weeye aayaroo dhantay gafafkii faraha badnaa ee waxa weeye Dani galayay kama hadlin. Waxaasoo dhan way aamusnaayeen, Dani bay la socdaan. Markaa saddexdan gacmood, isimadan iyo Dani iyo Cira, way wada socdaan. Marka waxaa loo baahan yahay, waxa shayga dawadiisa ku jirtaa waxa weeye dhallinyarada jamaahiirta ee reer Maakhir inay masiirkooda iyo dantooda ay fahmaan oo aynan noqonin hasha igarkaa baa la yidhi. Hasha igarkaa maqaar baa geed loo saaraa, maqaarkaasaana lagu maalaa. Hadda neefkeedu waa baktiye, neefkii bakti waa maqaar, maqaar baa geed loo saaraa, maqaarkaasaa lagu maalaa. Waxaa leeyahay dhallinyarada ha noqonina Waxa weeye dad waxa weeye wada shaqaysanaya oo shuraaka ah oo waxa weeye aan masiirkiina matalaynin oo maanta xataa qaarkood soo dhaweynayaan leey nabad baan Cirro ku soo dhawaynaynaa dadkiina soo qaxiyey inaad daawataan oo hashii garhkayda la maalaya ha noqonina ee deegaankiina iyo dalkiina difaacda, masiirkiina ka hadla, siyaasiyiintiina soo raaca, waxa weeye dalkiina u tashada, oday qura ha ka amar qaadanina. Danina warkiisa badaa, Cirrana waaba kaydin soo weeraray maanta. Cirra iyo Daniba wadda way soo weeraran, waa isku mid. Waxa weeye isimaduna waa la socdaan, qaybtood baa la socota, qaybta la socota ha raaceen, isku dambe isku mid ka dhiga. Wixii masiirkiina ka talinaya isinana idinka ha idin raaceen. Marka anu fakirkaasa qaba soo dhaweynaya, laakiin haddii ay yidhaahaan isin waxa weeye aan dan hayn ay daawadaan, waxa weeye waa hawshaasi waa isinkuna ula shaqaynayo nimankan, waxa weeye labadan qolo ula shaqaynayo, way jabayaan reer Maakhir, meeshana way ka baxayaan, dulligaasayna ku jirayaan.
Waay.
Anu fakarkaa qabo.
War waa
War waa ku salaamayaa kabtan.
May kabtankan wax yar update u sheegayaa.
Garab.
May waa kuu dhibayaa kabtankan wax yar update u sheegayaa.
Haye haye.
Wa kabtan kool buu ku jiraa. Koolka haddaad ku raagtid waad damaysaa. Kabtanoo koolka haddaad ku raagtid waa xidhmaya qolku. May maqashaa kabtan?
Ha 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 ha, waar waa ku maqlay, sii daa, sii daa.
Farxaano bal muudka yar gal. Oniyo arrinta ka Farxaano muudka gal.
Ha, Farxaana muudga.
Aniyo update baan ku hayaa arrinta hadda ka hadlaysay istutadhaydan odayaasha way soo fadhiisteen, nabadaana waa ku baaqeen, wayna soo dhaweeyeen, gogoshaana waanu aqbalnay bay dheheen, guddina waa u soo dirsananaa bay dheheen, waanu soo dhaweynaynaa.
Waayahay, waxaan kuu caddaynayaa ninka la yidhahdo Caafiya horta ninkii sabtida ama axad, ha sabtida ama axaddu ku soo beegan yahay meesha la yidhaahdo.
Waa mahadsantahay.
Horta xogtu waxay ka timid markii Itoobiya joogay, wuxuu ogaaday ninkan Jamaal in la sugayey, wafdidii reer Sanaag ay aanbabixi lahaayeen oo wasiirkii iyo senataradii iyo gobolka Highland iyo Sanaag u aanbabaxayaan oo ay sugayaan ninka la yidhaahdo Jamaal. Kadib markuu ogaaday safarkiisa Itoobiya uu soo gebagabeeyey, Boosaasuu ka soo degey. Wuxuu markaa isla qorsheeyey, laba qorshuu isla dejiyey. Kow, isagii Cirra waxay ka wada hadleen in gogoshaa la dhigo, in odayaashan reer Sanaag xoogaa lacaga la siiyo, inay nabadda ku baaqaan, in Deni meesha Dhahar yimaado, halkaa inuu odayaal kale sawir kula galo, kadibna uu Badhan yimaado, halkaa shir jaraa'id lagu wada qabta iyagiyo odayaashu, halkaana xoogaa lacaga intiida magaranaysa odayaasha uu siiyo, kadibna uu ambabixiyo Ceerigaabo, ambabixiyo, ma fahamta, oo Ceerigaabo uu diro, meeshan lacag baa shaqaynaysa, isagaana hawshan wada. Dadka reer Maakhir marka waxaanu leenahay, war walaalayaal, dee haddaabaad aragtaanu dadkiinni qaybna Ceerigaabo loo dirayo nabad qaato guura oo Somaliland baa tihiin la leeyahay, qaybna la leeyahay hadlo waxaad tidhahdeen Puntland baa tihiin, oo ummaddii saa loo kala jejebinayo, oo aad aragtaan qofkiinni siyaasiga ahaa iyo qofkiinni muxtarimka ahaa iyo kuwii ummadda Soomaaliyeed idinku matelay deegaankiinni in laga hortaagan yaho laga celinayo, dee waxa lama aqbali kara ilmaadariya, wax la aqbali kara maaha.
Day saacad waana hadlaya.
Inaadeer, horta meeshaa Dhahareed la tegi maayo meeshaa.